Central markii la booqdo Soomaaliya lasoo booqdo, waxaa la tagaa markay tagaan caalamku uu arko Somaliland tago, Garowe Puntland uu tago, Muqdisho uu tago, meesha ku xigtoo la imaanayo waa gobolka Gedo. Amni ballaaran baa ka jiro, hay'adaha samafalka ay meeshay doonaan ku tegi karaan. Annakaana hadda u ballan qaadayno, horeyna waan oga shaqaynay. Haddaan kaaga warramo waxyaalaha waxqabad kale oo amniga laga qabtay gobolka, sida runtii ah waxaa laga tafatiray oo laga dhameeyey nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab, waxaana la dagaalamay oo ka hortegay dadkii u dhashay gobolka iyo ciidamo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah ayaa ka sifeeyey. Lamana qarin karo runtii, ciidamada Garbaharey gacanta ku hayo fadhiyo waa ciidamo Soomaaliyeed, ciidamada Beled Xaawo gacanta ku hayo oo fadhiyo waa ciidamo Soomaaliyeed. Sida runtii ah ciidamada dalka dadkii gobolka u dhashay ayaa gobolka u tashtay, Soomaali ah oo nadiif ah. Horumarka gobolkana iyo amnigana meel fiican buu marhay. Aad baa arrintaas maaragtay ay u fiicanta u wanaagsantay.
Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, miyaan la iska indhatiri karaa in meelaha qaar gobolka maamulkii uusan u dhisnayn, maamulkii horena wararka qaar ay sheegayaan in lagu murmay oo laba uu kala qaybsamay, oo dhinac Maxamed Cabdikaliil uu guddoomiye ka sheeganayo, dhinac Xuseen Fari uu ka sheeganayo? Arrintaas maxaa wax uga qaban weysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaarana horta haddaad la socota, markaan xagga taariikhda dambe u socono, gobolka waxaa laga hirgeliyey nidaam isdoorasho ah xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo anigaba aan wasiirka ahaa. Saddex gobol oo laga hirgeliyey nidaamka isdoorashada oo aan u dejinnay sharciga dhismaha degmooyinkii gobollada ayuu nasiib u helay. Maxamed Cabdikaliil iyo Xuseen Farey waxaa loo doortay chairman iyo ku-xigeenka koowaad. Marka waxay leeyihiin nidaam iyo shuruuc ay isku bedelaan. Marka way dhisan yihiin golahaas, way shaqeeyaan. Isbeddelkana waxaa keenay shuruucdii ayaga ay lahaayeen bay u mareen, mid annaga aan fargelin ku samaynay ama qas ku salaysnayd mayna ahayn. Haatanna gobolkii maamulkiisa waa shaqaynayaa. Annaga maadaama xilli emergency lagu jiro, waxaanu samaynay degmo walba shan xubnood oo la yidhaahdo guddiga taakulaynta howlaha degdega ah. Waxaan laalnay councilkii muddo kumeel gaar ah. Marka degmo walba oon gacanta ku hayno waxaa ka shaqaynaya shan xubnood oo garsoorka, amniga, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha ka shaqayso iyo nin chairman u ah. Marka ma jirta meel ay ka jirta awood maran oo degmooyinka gobolka ka tirsan. Marka mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa in councilkii 23-ka ahaa uu soo noqdo, golihii heer baarlamaan ee heer gobolkana ay soo noqdaan, kadibna ciddii arrintaas muran ka qabto in golihii la fariisiya baarlamaanka ee heer gobol, marka ay wixii sharciga dhigayay ay ku kala saaraan ciddii isku qabsanaysa arrintaas.
Waa tahay Xildhibaan Cali, marka la eego hay'adaha samafalka, masalan ba UN-ka iyo hay'adaha kale ee caadiga ah, welwel dhinaca ammaankay qabaan meelaha ay dowladda la wareegtay. Arrintaas sidee wax looga qaban karaa? Waxaa leedihiin gobolka ciidamo dowladda jooga, waa nabadgelyo, maamulkii sida hadda Maxamuud Sayid Aadan uu sheegayo, degmo kasta shan xubnood u dhisnaad leedihiin, waxyaabahaas oo dhan aad sheegaysaan, laakiin sidee hay'adaha aad uga raaridi kartaan in ay gobolkii si wanaagsan ama habsamile ay uga shaqeeyaan, dadkiina ay u gaaraan? Hadda waxaan ognahay in Garbaharey qaxooti badan oo ku sugan yihiin oo kumaankun gaaraysa. Arrintaas maxaad ka qabanaysaan ama aad ka qabateen dadtiin maamul gobolka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aal aada u wanaagsan weeye. Arrintaas ayada ah horay wax baan ooga qabanay, ballanqaad baan u sameynay hay'adaha samafalka. Waxaan ku soo dhaweynay Doolow oo si rasmi ah base u noqotay hadda koonfurta dhan, waana nabadgelya. Wax ka dhacay ilaa haddana ma jirto. Waxaa ku yaallo santarada ugu waaweyn oo raashimada kaydka WFP ay ku kaydiso, hay'adahoo dhan yaa degan oo maaragtay international staffiska ayaa joogo oo baryi karo. Waa safe. Gobolka intiisa kalena waa la gaarsiin karaa, Garbaharey baa la geyn karaa, wixii samafal ah oo gargaar degdeg ahaa la geyn karaa, meel walbana waa la geyn karaa. Waxaan ballan qaadaynaa an haddaan nahay xildhibaanadii qaranka ee gobolka ka soo jeeday Waxaan ballan qaadaynaa, hay-adaha samafalka u ballan qaadaynaa amni buuxo in ay ka shaqayn karaan meel kasta oo gobolka, degmo kasta oo ka mid ah inay gaarsiin karaan gargaarka looga baahan yahay qaxootiga hadda Garbaharey joogo. Hay-adaha waan u sheegnay, waan u gudbina, annakaa ka shaqaynayno sidii aan ku geyn lahayn, gaarsiin lahayn wixii loo baahan yahay oo ah maaragtay gargaar ah. Noo soo diyaariya, keena, annaka iskood garaynayno, raacayno, maaragtay amnigiina ballan qaadayno. Waan u sheegnay, haddadaana mar labaad baan ballan qaadaynaa. Gobolka waa amnigiisa waa safe, waa 100%, waa la isku halayn karaa. Hay-aduhuna waxaan leenahay gargaarka soo gaarsiiya dadka, cidda dadka u baahan soo gaarsiiya gargaarka, waa loo baahan yahay, waana safe wey gobolkan leenahay.
Maxamuud Sayid Aadan, marka la eego dhinaca nolosha dadka Garbaharey adiga ka timid, meelo kale oo gobol ka tirsan dad barakacaa jooga sida Luuq oo kale, waxaa ku sugan dad Baay iyo Bakool ka yimid oo deegaano ka samaystay magaalada banaankeeda, Ceel Waaq waa la mid. Xaaladda bini-aadanimada ee gobolka maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad la socota, Gaaranow, hay-adaha samafalka way booqdeen degmooyinka gobolka waqooyi, dhinaca waqooyi gobolka, sida Belaxaawiyo, Doolow iyo Luuq, wayna wax bay ka qabtaan. Laakiin nasiib darro xarunta gobolka Garbaharey weli mayna imaan, walow markii UN Security ay fureen garoonka haddana shaki bay muujinayaan. Waa ugu baaqnay inay dadka barakacyaasha wax taraan, marka si dadban oo local NGOska ay adeegsanayaan bay wax ku taraan. Waa socodkayaga hadda waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka dhow shir kula yeelano Nairobi dhammaan hay-adaha ka howlgalo iyo Mark Bowden oo samafalkaba u sarreeyo. Marka inaan arrintaa ka wada hadalno baanu jecelnahay oon u soo jeedino barnaamij ay ku qancaan oo xagga nabadgelyada ah, ayagana waxaan rajaynayaa inay naga aqbali doonaan.
Dhinaca siyaasadda marka la eego, muddaa gobol Gedo ku sugnayd, xildhibaan baarlamaankana waa ahayd. Dadku dhaliil waxay leeyihiin dhinaca ciidamada iyo hogaaminteeda u badatay. Haddana xilligii kala guurka ahaa Nairobi timid. Warar qaar waxay sheegayaan inaad xildhibaannimadaadii aad raadinaysid oo meelaha qaar magaalada Muqdisho oo kaleeto dad kula tartamaya ay jiraan. Arrimahaas miyaad Nairobi u timid iyo socdaalkaaga hadda Kenya, mise arrimo kalaad halkan kusoo gaartay?
Runtii su-aal fiican weeye. Aniga muddo 3 sano iyo 7 bilood baan gobolka Gedo ku sugnaa. 2 sano oo ka mid ahna Doolow abaabul baan ka wadnay iyo ciidamo diyaarin iyo sidii aanu shacabka ugula tartami lahaynay nimanka maskaxda ka bedelayo. Sanad iyo bar ka mid ahna dagaalkii aanu ku guuleysanay ayaan hogaaminayey. Halkudheg iyagana wuxuu ahaa dagaalama ma ahayna aan dagaalanay nakacsha ayay ahayd gobolkayga aan xoreyno. Sidaas ayaan hormuud ugu noqonnay inaanu horgalno oo furuntida fariisanno. Xagga dowladda kumeel gaarka ah, saad la socota, aniga hadda dowladdan Sheekh Shariif madaxweynaha ka yahay 3 sano oo ay dhisnayd ma tegin Xamar. Waxaana doorbiday inay ka muhiimsan tahay inaan u arkay in goboladaas la xoreeyo, maamul isku xiro oo dowlad goboleeda loo dhiso si ummadda horumarkeedii ay u tigsato. Welina fikirkaasaan ku dhiganahay. Socdaalka haddaan Xamar ugu socdana waxaan u socdaa booqasho arrimo ciidan ah, ama dalacsiin xagga ciidanka ha ahaato ama qalab ciidan ha ahaato. Ma raadinayo xildhibaan. Odayaashii aan dirnay oo aan gobolka maxay ahayde u aaday shirkaane waan u caddeeyey inaan anigu musharax ahayn, laakiin waxaan ka codsaday inay tala iga siiyaan ciddii soo geliso kuraasta, maadaama aanu raadinayno loyalty iyo qof ummadda wax u qaban karo, annagana aan hogaamiyaal siyaasadeed ahayn. Laakiin aniga waxaan u caddeeyey shakhsiyan inaan musharax ahayn, haddana waa kuu caddaynayaa inaan xildhibaannimo musharax u ahayn. Anigu waxaan raadinayaa dowlad goboleed, taas oo dabcan madaxda ku tartamayso aan ka mid noqon doono sida mustaqbalka dhow haddii Alla idmo. Waa jiraan dowlada aan u gudbinay barnaamijka iyaga siyaasadeed. Marka waan kala qaadnay, laba weji baan ka dhignay. Wejiga hore dib u xoreynta ayaan siinay muhiimadda. Wejiga labaadna si dib u xoreyntaas ay u noqoto mid miro dhashay oo dalkii loo xagsado, waxaanu door bidnay in laga dhigo xilligii dowlad goboleedka la dhisi lahaa. Marka waad la socotaa, maadaama beesha caalamka aanu kaalmo ka sugeynay, dagaalka baaxaddiisana ay culus tahay, waqti badan oo dib u dhac ah oo aanu ku tashan ayaa yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu dhowaan waqtiga iska soo gabagaboobo.
Shirweyne dowlad goboleed lagu dhisayana gudaha lagu qabto dalka, halkaana dowlad laisku waafaqsan yahay ay kasoo baxda haddii aan la idmo. Midda anigaan u ololeynaya taas weeye.
Xildhibaan Cali Xasan, waxaa la leeyahay xildhibaanada Gedo ka socda ama gobolada Jubbooyinka matalaya, haddaan sida kale u dhigo, isma raacsana, qeyb meelay u socdaan. Hadee masalan ciidamada ceel waa ku sugan TFG sheeganayaan, laakiin isku hogaan ma tihiin. Qaar Kenya support gareysa, dhinacna Ethiopia gacan idin siiya, dhinacii siyaasadda waa kala furfuran tihiin. Waxaana muuqanaysaa in rag badan oo siyaasiyiin ah ay ordayaan oo ay qaarna dibadda ka imaanayaan, qaarna ay gudihii waddanka ka soo baxayaan. Adinka marka hore sooma wanaagsanaan lahayn inaad mowqif aad samaysataan si masalan maamul goboleed markaas loogu tallaabo qaado, sida Maxamuud Sayid Aadan uu ka dhawaajiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaarina, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinta su-aashaad i weydiisay, horta xildhibaanada gobolka joogo ama mas-uuliyiinta gobolka joogo ma kala qaybsano. Haddana waan kuu caddaynahayaa, hal mowqif bay leeyihiin. Rag badan oo saaxiiban aan ahayn oo xildhibaano ahoo barnaamijka halganka nagula jiray, Allaha u naxariisto, waa maaragtay waa dhinteen. Hadda waxaa hogaamiye noo ah oo hawshan aabbo u ahoo hor socdo Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan. Cid maaragtay ka maaragtay ku mucaaradayso ama cid maaragtay kasoo horjeedo hogaamintiisana ma ay jirto. Waxaan ku shaqaynaynaa guddigana oo halganka iyo la dagaalanka argagixisada aan ku wadnay, oo hawshaas 3 sano muddo ahaba aan dagaalkaas maaragtay lagu waday oo gobolka looga shaqaynaya, shaqooyinkiisa lagu waday. Asaa Jerman nooga ahaa, asaa nooga ahaa maaragtay guddoomiye nooga ahaa. Hawsha socoto marka waa inuu hoggaan leedahay. Hoggaankii xildhibaankaa noo ahaa, annaguna baalishiisi ayaan ahayn. Hadday cid ordayso, saad sheegtay, siyaasiyiin badan inay kor ka imaadeen, qaar 20 sano, 30 sano iska maqna ay imaadeen, ma aha inay mucaaradad ka bilaabaan, ma ahane dadkii meesha joogay oo halganka waday oo shaqada waday oo horey hawsha usii waday inay tala weydiiyaan oo yidhaahdaan, "War haye, xaggeed wax marinaysaan?" Oo ayagu maaragtay ay ka shidaal qaataan oo kasoo ayaga ka bilaabaan weeye. Inay ayaki inay inqilaabaan ay isku dayaan ma suurtagelaysa, mana aha danta tay ku jirtana, ma aha arrintaas, saas ma aha. Waxaana qorshaha guuleysanahayana waxaa weeye qorshaha rasmiga oo waxgalka u ah ummadda, danta u ah deegaanka iyo dalka wax anfacayo oo ah horumarinta iyo maaragtay caawinta dadka tabaalaysan oo abaarta dilowday oo deegaanka iyo ka dulqaadinta nimankan dhiigicabyaasha la dagaalankooda ragga godka ugu jiray. Nimankaasa maaragtay taladooda ay guulaysan doontaa. Ayakuna meelihii ay ka yimaadeen bay kolley ay maaragtay ay u noqon doonaan. Laakiin waxaan tala ku siinaynaa, qofku waxbuu keenaaye, wixii aad intaas la maqneedeen deegaankiina u keena oo dib u dhis ah oo horumarin ah. Hadday 40 aad sano aad maqneed, waxaad soo shaqaysay deegaanka u keen. Dad baaba'san oo intaasoo sano khilaafaad ayaka dhexdooda ah, cadow kor ooga soo duulay, abaaro ay hayeen baan dhex joognay annagu. Marka raggiina soo nastay, dadka horumarin u keeno, maaragtay wax tar iyo maaragtay horumarin iyo maaragtay waxaan ka rabnaa inay keenaan maaragtay wax wanaagsan. Waad mahadsan tahay.
Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, wararka qaar waxay sheegayaan in aad dareenteen in raggiini siyaasiyiinta hore ahaa ee gobolka laydinka tagay oo masala maamulo cusub banaanka lagu soo dhisay sida Jubbaland oo kale, Azania oo kaleeto, haddana aad dib hurdadan aad uga kacdaan aad dooneysaan oo xilligan aad isku soo beegteen kala guurka ah. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi arrintaas waa horta gaaranow, qofka meesha hadduu ka maqan yahay wax la yaab leh weeye. Annaga hore baan waxaan ula yaabnay dadka dibadaha joogo oo inta kombiyuutarada tago, xafladaha hoteelada ku qabto, sloganiska sameeya, dowlad goboleed iyo madaxweyne sheegto. Runtii wax laga xishoodo weeye. Ummadii waxay kuu dooran aadan dhex joogin inaad sheegato. Annaga waxaan kasoo horjeednaa wax aan run ahayn inaanan ka shaqayn. Waxaa run ah in dalka la xoreeyo, dowlad goboleed loo dhiso. Dalkii oo Shabaab haysto oo aan xor ahayn, ninkii yidhaahda anaa maxaa ahayd madax ka ah, haddii wax la yaab leh weeye. Inuusan hadee tegi karin, maamuli karinna waad ogtihiin. Haddii Shabaabku haysta la yidhaahdo madax baan u nahay oo annaga madaxweyne ka ahno, kala qaybsanaan baa ummadda ku imaanayso. Bini aadamkana waad ogtahay, nin walba rajuu leeyahay. Wixii la rajaynayay hadduu nin sheegto, halgankii baa Curyaamayo oo caqabada ku imaanaysa. Marka annaga waxaanu door bidnay in dalka la xoreeyo, runta wajahno, kadibna aan dowlad goboleed u dhisno. Waqti kaste ha qaadato. Dowladaha deriska, beesha caalamka, IGAD, kulli barnaamijkaygaas waa la socodsiinay. Haddana waa la socodsiinayna. Waxaan leenahay qorshaan leenahay, qorshaha iyaga nagu kaalmeeya haddaad doonaysaan inay Soomaaliya degto, argagixisadana meesha laga saaro. Marka annaga midaan ku celcelinayna taa weeye. Dalkii waad ogtahay hadda goboladan koonfureed magaalada ugu muhiimsan oo Kismaayo weli shabaabkii baa gacanta ku haya, magaalooyin kalena waa ku hayaa, meelo badanna waa laga qabtay. Marka dalkii oon bilahaysan inaad tidhaahdid dowlad baan u dhisiyaa, macnaheedu waxaa weeyaan in halgankii caqabadi ku timaado oo cid maanta halgamayso oo muraayadda iska waysay ay halganka ka fariisato, halkaana uu shabaabka ka helo faa'iido uu ku sii noolaado. Marka waxaan leenahay dowlad goboleedka gudaha lagu dhisiyaa, dad aan baasboorraba qabin baa la rabaa inay stakeholderska ka mid noqdaan oo ka qayb qaataan. Shacabka la rabaa inuu xoolihiisa geliyo oy bixiyaan si ay waxooda u ilaashadaan ayaga ay dhisteen. Marka wax dibadda laga keenay u malayn maayo inay sal iyo raad ku yeelanayso gobolladaas.
Waaya, haddii aan raacsado arrintan maamul goboleedka Jubbooyinka loo qorsheynayo ee hadda Nairobi laga furay ayaan dhaweyto ergooyin xitaa gobolka Soomaalida, gobolada Soomaalida ee Jubbooyinka laga keenay, IGAD ay ku lug leedahay, Kenya iyo Ethiopia ay ku lug leeyihiin sida nagu maqaal ah. Arrintaas maxaa kala socotaan raggiina gudaha ku sugan?
Runtii waa nala socodsiiyeen ayaga hindisaha markay IGAD keeneen. Annagana waxaanu u jeedinay kaayagii ay muddada dheerba ogaayeen inay nagu gacansiiyaan si arrintaa miro dhal ay u noqoto. Waxaa kale oo maxay ahaydee aanu isku khilaafnay cidda ay ku casuumeen Nairobi iyo groupiska iskugu keeneen, kuwee jira kuweese jirin, taana aragtidaasaan ku kala gedisnaan. Laakiin hadda waxaan riixaynaa mar haddayna kaalmeynayaan, kaalmadooda waa u baahannahay, laakiin inay nagu kaalmeeyaan arrinta oo gudaha aan ku dhisnay dowlad goboleedka haddii aan leedahay.
Ma ka mid tahay adiga shakhsiyan dadka lagala tashanayo ee hawshaas ku lug leh, mise banaanka ka taagan tahay? Inaad kala caddaysaan rabaa.
Maya, runtii anigu horta qofkaan ila tashan oo hawsha bannaanka iga dhigo waan sugayaa inuu imaamulo. Hadduu hadda shabaabka iga xoreynaya anna imaamulo nabadgelya siinayana waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa, aniga shakhsiyan kama hadlaya ee ummad baan hogaaminaynaa. Ummaddaan hogaaminaynaa barnaamij baan ku abaabulnay, ku dagaalamaysaa in talada wax laga siiyo si loo helo dowlad saldhigto oo dalka iyo dalkaba ay ka faa'iidaystaan.
Xildhibaan Cali, ugu dambeyntii hal su-aalaan ku hayaa. Arrintan markii la eego maamul goboleedka, muran badanaa ka taagnaa muddo dheer, kala qaybsanaanaa jirto. Gobolkan Jubbooyinka waa gobol ballaaran. Sidee baad adinku rabtaan haddaa xildhibaanadii baarlamaanka gobolka Gedo aad tihiin in wax loo maamulo oo aad leedihiin waxaasa wax ku dhismi karaan, yayse tahay in ay IGAD amaba dowladaha deriska ay kala tashtaan maamul goboleed haddii la sameynayo?
Aad baa umahadsan tahay Gaarane. Fikriga innaga inuu caddeeyey sayidka, xildhibaan Sayid inuu caddeeyaan filahaya. Waxa weeye fikriga annagu soo jeedinay waxa weeye in barnaamijka haddii loo dhisahayo Jubbooyinka iyo goboladan loo dhisahayo, barnaamijka in la keeno gudihii Soomaaliya in la keeno oo uusan noqonin la mid noqonin kuwii hoteelada dibadda ahaa lagu dhisahayey, oo nin aanan dhulka uu madaxda u sheeganahayo, deegaanka uu madaxweyne inuu u noqdo u rabo, uu isu caleema saarhayo 20 sano, muddo 20 sano ugu dambeysay, kuwii inuusan la mid noqonin oo ay dadku waxay ayaku leeyihiin, waxa ay ku leeyihiin ay noqdaan waxaan oo dadkii lagu soo dhexeliyo oo maaragtay gudihii Soomaaliya la keeno. Soomaaliya baa maanta garatay in dibad wax lagu dhiso aysan macno lahayn, oo central government, dowladdii dhexe ayaa waxaa lagu dhisahayaa Muqdisho, oo dadka Soomaaliya oo dhan baa lasugu keenay Muqdisho lasugu keenay. Ma dowlad goboleed waxay ku caana badan tahay annaku in dalka gudihiisa waxaan haynaa deegaan nabadgelyadii waa la sugaa, cid kastaa lagu casuumi karaa, lagu martiqaadi karaa, lagu soo dhaweyn karaa. In waxaa gudaha lagu dhiso ayaan soo dhaweynaynaa una gudbinay maaragtay dowladaha aan dariska nahay danaynahayana in ay goboladan wax u dhismaan oo loo sameeyo oo taageerahayo. Taageerahooda waan u baahannahay, waana u sheegnay in gudihii wixii lagu dhiso oo taladii gudaha lagu falanqeeyo, markaas ayada ah markaas wixii la dhiso waxbaa kasoo bixi kara ayaan aaminsanahay. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, ugu dambeyntii jaaliyadaha dibadda ee goboladan kasoo jeeda Gobolada hadda dowladda ay gaartay ma tageen oo arrimo horumarin ama ka bilaabeen? Maxaad se u jeedinaysaa ugu dambeyn baaq jaaliyadahaas iyo hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo danaynaysa in arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka ay wax ka qabato?
Waa su'aal fiican. Runtii jaalidaha dibadaha way ogyihiin qurba iyo xumaantiisa, dal aan lahaynna way ogyihiin iyo waxa qofka baniaadamka sharaftiisa ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan horumarinta iyo nabadgelyada gobollada iyo howlaha ka socdo oy gacan ka geystaan. Hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa, in badan bay campaign sameeyaan, caalamka maraan, dalalka deeqda bixiya dhaqaale kasoo ururiyaan. Marka in dhaqaalahaas 80% ay isku dayaan dadkii ay magacooda kusoo ururiyeen inay ugu faa'iideeyaan, waxa riski ay u arkaanna ay adeegsadaan local NGOska ama NGO-yada maxalliga ah oo ayaga gaarsiin karo dadka gudaha si kaalmadaas looga faa'iidaysto. Midda kale oon rabo inaan caddeeyo gaarin oo fursaddan uga faa'iidaysto waxaa weeye, in badan baa dadka waxay yidhahdaan Xildhibaan Maxamuud Siid iyo xildhibaanada kale iyo lix gobol iyo arrintaas ay ka hadlaan. Lix gobol way wanaagsanaan lahayd in la israacaan oo midoobaan. Haddii culays loo arko saddex iyo saddex inay u kala dhismaan, annaga waxba kama qabno, laakiin waxaa go'aansanayo shirka gudaha lagu qabanayo haddii Alla idmo, oo ummadda iyadoo isqancisay oo tala ku kala tagtay bay gobolladana kala tegayaan. Laakiin yaan laisku dayin in badan in waqtiga lagu lumiyo wax aan shaqaynaynin. Intaas ayaan ugu digi lahaa.
Haddii saddex ay suurtageli weyso, dad baa qorsheynaya ama dhahaya in gobolka Gedo oo kale laba loo kala qaybiyo oo maadaama gobol ballaaran uu yahay. Fikraddaas adiga ma qabtaa?
Runtii waxaa la yidhi nin hal waahaan gacanta geliyey. Horta Gedo waa gobol weyn, 9 degmay hadda ka kooban tahay. Dadka in badan waxay u haystaan lix degmo iyo toddoba degmay u haystaan, laakiin dowladihii dalka soo maray markaan dikreetooyinkooda fiirino oo annaga aanu hayno, degmada hadda ugu dambeysay oo Yurkud oo Shariif saxiixay marka lagu daro waa 9 degmo. Dhul ahaanna waa u kala qaybsan karaa laba gobol iyo saddex gobolba, oo aad buu u kala qaybsan karaa. Laakiin aniga ma soo dhaweynaya fikirkaas. Waxaan doonayaa aniga Kismaayo iyo Gedo oo mid ah oo hal maamul leh.
Waayahay Xildhibaan Cali, ugu dambeyntii TFG da waxaa lagu eedeeyay inay ciidamo un ay ku lug leedahay oo ay dagaalamayaan oo keliya, oo qorshe gadaale oo horumarin ah ama iskuulaadkii, biyihii, waxbarashadii aysan waxba ka qabanin oo ciidan un isdaba socdo. Arrimahaas meelihii aad tagteenna dabcan iskuulaadkii privateka ah waa ka furan yihiin, laakiin qorshe noocaas kaleetaa dowladda mu gudbiseen adinka xitaa haddii aysan tabartiina ahayn in wax laga qabto?
Gaarano, aad baad u mahadsan tahay. Horta wax la gato caalamka laga gato waxa ugu qaalisan amniga, ayadaana ugu horeysa nolosha keenayso. Annagu mar haddaan amniga u istaagnay inay inta kalena imaanayso waa xaqiiqiyan, waan qabnaa oo waxaan aaminsanna wax u dagaalamayno oo amniga u raadinayno weeye. Nolosha kale way daba socotaa. Haddaad i weydiisay, waxaan barnaamijyo aan dowladda u gudbinay bisha hadda aan soo dhaafnay ilaa iyo maaragtay 12 iskuul oo degmooyinkan ka kooban yihiin oo dayactir iyo u baahan iyo qalabayn iyo u baahan macallimiin ayaan u gudbinay wasiirka waxbarashada, oon ka sugaynaa deeq timid inuu naga siiyo qaybtanada oo gobolka uu lahaa inuu qaybtiisii ka siiyo ayaan ka sugaynaa. Hadda toddobaad ka hor imtixaan baa lagu qaaday deeq waxbarasho oo gobolka uu helay. Imtixaan baa lagu qaaday Beled Xaawo oo annagu aan suurto gelinay goobtii imtixaanka lagu qaadi lahaa oo deegaanka aan qarash ku bixinay. Maaragtay ardaydii qaarkood meelo dheerdheer ay ka yimaadeen oo maaragtay wax aan waxba aanan wadanin aan maaragtay ku haynay meesha intuu imtixaanka ka imaanahayay. Dhankaasna waan ka shaqaynaa oo marnaba lama dhihi karo xagga ciidamada bas ah ayaad usii jeedaan, marnaba lama dhihi karo. Balse waxaan aaminsannahay hadduu amni noo aan helno oo amni noo yimaado in wax walba aan helayno. Waad mahadsantahay.